Wariyaha caanka ee Raaga Cabdilaahi Omar ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqday telefishanka ITV ee fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ilaa bishii Abriil ee sanadkii hore, markaasoo isagoo si toosa war u tabinaya uu xanuun ku soo booday. Tifaftiraha wararka caalamiga ayaa muuqaalkani ugu dambeeyey waxa uu ku saabsanaa waraysi uu ka qaadayay hogaamiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ee dalka Ivory Coast, ninkaasoo la yidhaahdo Tidjane Thiam. Raage waxaa ku soo booday xanuun aan la sheegin, hase ahaatee qoraal uu soo saaray waxa uu ugu mahad celiyey dhammaan dadkii uu muujiyey naxariista oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii cusbitaalkii daaweynayey. Markaasi xanuunku uu ku soo booday ayaa si toosa waxaa looga daawanayey telefishanka ITV iyo berihiisa kala duwan ee bulshada, telefishankaas oo uu ku biiray sanadkii 2013-kii. Raage Cabdilaahi Omar oo ah suxufi caalami oo asalkiisu uu yahay Soomaali ayaa sanadkii 1990-kii waxa uu ka shaqo galay wargeyska Voice Newspaper ee lagu daabaco magaalada London, kahor intii aanu u guurin magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, isagoo noqday suxufi madax bannaan oo u warrami jiray warbaahinta caalamiga. Laakiin waxaa lagu xusuustaa sanadkii 2003-dii markii Maraykanku uu ku duulay dalka Ciraaq, isagoo si toosa u soo gudbinayay wararkii la xidhiidhay dagaalkaasi oo markii dambena buug uu ka qoray. Sanadkii 2006-diina waxa uu noqday wariyaashii ugu horreeyey ee uu yeesho telefishanka afka Ingiriisiga ku hadlay Al-Jasiira. Raaga waxa uu ku guulaystay abaalmarino heer caalamiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.